Wuxuu yidhi wax la qarin jiray qooriyo ilkaba qaawiyaad dad wax magarataa oo haawey ah oo idag yar oo la yidhaahdo baaraan ka qaylin jiray baan waxa maanta taagan 2 sano ka hor ka wada hadal. Waxaan weydiiyey war dowlad federaal ah oo ina gardaadisa oo soomaalinimo rabta oo tuurta inagu qaadatana ma haysanno. Tolkeen iyo ehelkeen iyo dariskeen dadkii dad inoogu xigayna waa laynagu dira oo caayaa laynagu yidhi meesha laynagu wada ma garateen. Markaasaa sida shayddaanka la ii naaray, markaasaane shanbilooda idin sheegi. Waa yahay, maxaa maanta cusub? Waxaa cusub warqadda ka soo baxday Fiila Golbarkad ee Laascaanood baan daba joogaa. Qoraalka warqaddu sida uu u qoran yahay waxaa iiga muuqatay saluugmo badan iyo qalin baqayaa inuu qoray, qalin dib u baqayaa qoray. Warqadda waxaa ku qoran guddiga nabadaynta Waqooyi Bari. Ilaahay balaha ka hayo, anigu Waqooyi Bari dhexdeeda wax dhibaataa oo ka taagan ma aanan ogeyn, mana maqal. Haddaan dee ilaa xalay intii ahayd wax dhicin, kolley xalay markaan seexanaya aniga galabbay ii tahay, wax dhibaato oo degaankaa ka taagan ma aanan maqlin. Marka qalinka qoray guddiga nabadaynta Waqooyi Bari waxaa ii muuqatay qalinkaasi inuu ka gabangaabsaday ama uu ku dhici waayey inuu qoro guddiga nabadaynta Somaliland iyo Waqooyi Bari. Halkan kale ee qalin dib u baqaya. Arrin bay markaa xusuusisay geela magacyada badan la baxay caanka ah, geela Indha Bixiya la baxay, waa geel caana qisadiisu kolay dhulka caanka ah. Indha Bixiye galab casarkii baa la dhacay. Hadiyo gorgeela marka la dhaco ragna waa roobka roor oo waa ragga la qoob wadaajiya geela jibaaxiisa, ragna waa colweynaha iyo biyararka iyo caanaha iyo waa ciidanka culus. Nimankii roobka roorta ahaa, ragga ugu xoogga wanaagsan orodka iyo fidka ah iyo da'da, raggii la soo qoob wadaajiyey geelaa ee jibaaxiisa habeenkii ku galalaatiyey baa casarkii la dhacay. Casarkiisii geeloodii wuxuu muuqday isagoo gar nugaaleed saa uga jiiroonaya. Geela hawdku markuu Nugaal u soo baxo waa casaan, because waa gelgelinta uu ka yimid ciidda carracadka ah ee uu ku soo gelgelimaysa. Markaasaa le wallaahi geelaynooka waa laysu tilmaamay. Markaasaa nin yidhi waryaadheen, war kuwani geel inagala tegi maayaane, de waa rag asqaysanoo shalay say u soo ordeen bay u ordayaana. Wuxuu yidhi aynu kashan biyaha uga cabno. Ilaahay ha u naxariisto nin la odhan jiray Maxamed Kaarshe, wuxuu yidhi xilaahay furan galabtoo kale ninuu cabbay inuusan dhacsan Indha Bixiye. Marka sursuuraha degaankaas ku jiro ama mandiqadaasi qalin dib u baqayaa ma badbaadin karo. Qalinka maanta awoodi kari waayey inuu qoro guddiga nabadaynta iyo wadahadallada Waqooyi Bari iyo Somaliland, qalinka intaa awoodi waaye ka gabangaabsaday, walluusan u samata bixinayn. Wallihii baan maray, walluusan u samata bixinayn, ma aha maalintiisii. Qoraalka intaasaan kaga tegaya. Guddiga la magacaabay guddi dhaqan iyo xeerbeegtina ma aha oo cuqaal iyo isimo iyo ningarbood qaabka noocaasee dhaqanka ah. Guddi agtin siyaasadeed ah oo maamulka ka tirsanna ma aha. Qaabka loo xulay waxaan u garta yaa ay taageersan. Waxaan markaa u qaata Firdhiya weli inuu kaambeynkii doorashada mooday in lagu jiro, ma ogaba in kaambeynkii doorashada iyo yaa ay taabacsan laga baxay oo doorashadii dhammaatayba maba ogaba. Saacaddu waxay kaga fadhiisatay isagoo kaambeyn ku jira iyo yaa ku ogol. Maanta masiir baa laga talinayaa.
Maantoo kale mucaarad iyo muxaafid midna ma taqaan. Wuxuu yidhi Cali Sahal ma taqaan. Maantoo kale yaa sursuuraha kan ka saari kara dadka ayaa wax lagu xushaa, laakiin laguma xulo yaa ay taabacsan iyo yaa ay jecel laguma xusho. Anigu halkaygii baan taagna. Qalinka maanta qori kari waayey Somaliland iyo Waqooyi Bari, dowlad federaal ah oo tuurta ku qaadato oo gardaadiso oo Somaliland rartana aan hayn, tol iyo ehel iyo qaraabana aan hayn. Anigu waxaan leeyahay halkii laydinku waday baa laydinku dheelmay. Waxa intaa lala gelgelanayey ee dabada iyo faruuryaha laysugu xidhayay dadkana waxay ahayd in dadkan Somaliland lagu celiyo. De waana taa muuqataa galabtay cadda. Ciddii igula murmi jirtay iyo ciddii canjarafayn jirtay galabtay muuqataa, galabtay muuqataa. Wax waliba way idiin cad yihiin, soo maaha? Galabtana ma murmi doontaan? Galabtana ma murmi doontaan? Qoodha iyo xeraday haddaba galabtay tala doonta, galabta ayay tala doonta haddii raggeedii la helo. Wuxuu idhi dabaqabasho waad leedihiin day samaysaan. Galabtay idin hor joogtaa, hadhow layma sheegin bay tidhaahdaa. Walleeya bileeya talle, haddaan Ilaahay ragu bixin gacanta Somaliland baad ku dambaynaysaan. Ogaada, sow galabta sidaa uma dhacayso. Waynu ogaanaa meesha ku dambayso. Nin walba kelmaddaa yahay. Haddaynu sii noolaano xareed ma nino guri mayne. Oo taa galabta haasaasihii u horreeyey wakaa. Warqadda qoraalkeeda waxaa laga soo dheegtay warqaddii Cira soo saaray ee ahayd guddiga nabadaynta Somaliland. Bimacnaa kelima intii ku qorayd baa ku qoran. Somaliland iyadu waxay lahayd dhexdayadaa islaynay, bal Waqooyi Bariyay dhexdaada islaysay noo sheeg ee aad dhexdaada islaysay ee aad guddidan u saartay. Ila waxaad tidhi guddiga nabadaynta Waqooyi Bariye, annagu Waqooyi Bari dhib kumaanaan ogeyne, noo sheeg hadda Waqooyi Bariga islaayey haddaadan Somaliland u socon. War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Caawaan soo gelayaa, waa hordhac intaas.